Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, waan salaamaya dhammaantiin asxaabta ku xidhan channelkeena Caalin Abyan. Waxaan joognaa magaalada Berbera. Sidaad ogeydeen muuqaaladeennii hore baad daawateen. Saaka waxaan baxaynaa goob kale oo aan hore u arkin. Meeshaas waxaa la dhahdaa Ceel Girde. Halkaan taagannahay waxa weeyaan waa halka kala qaybisa labada xaafadood, Jaamalaaye, Barwaaqe iyo Daaroole. Saddex bay qaybisaa. Qaar baa igu ma kala qaybisee, bal inta soo sheega hadduu waxaan tegaynaa halkaas. Aad baa mahadsantiin, la socod wanaagsan. Haya bina.
Geluba naqdoogliyo Nugal waa ku dararaa meelay nabadi joogta. Hadal lagu nagaada naxliba halbowla nudaydiisii qoome.
Sidaan uga baxnay magaalada, waxaan la kulannay geelan oo la dareeriyey, walow halkaa shaana lagu siiyey, laakiin caano lamana kulmooda laga hor qaaday caanihii. Safarkayaga ayaan sii wadanay, gaadhigayaga yar ee aanu la soconno. Waxaanu sii dhex qaadaynay dhul xeeb ah, islamarkaana xilligan aan joogno aan roob ka di'in. Aad garanaysaan sida ay tahay. Waxay u jirtaa meesha aan tegaynaana qiyaastii 20 kilomitir. Gaadhiga aan soo raacnay waxaana lagu yidhi gaadhi yar ma tegaya meeshaas, laakiin waxaan yaqiinsanay markii aan meeshaas soo marray gaadhi kasta oo halkan yimaada inuu soo marayo ilaa iyo marka la gaadho uun Ceel Girde mooyaane. Intaa u dhaxaysa waa waddo bannaan, laba meelood oo yaryar ayaa laga yaabaa in ay tahay meel dooxi ah, laba dooxna waxaa laga yaabaa inuu ka bixi karay gaadhi kastaaba. Si kastaba ha ahaato, muuqaalkeena waxaan ugu talagalnay in aan idin duubno si socodkayaga, islamarkaana insha Allahu tacaala marka aanu gaadhno meesha ayaan rabnaa in aan idin duubno muuqaal labaad. Muuqaalka labaad wuxuu noqon doonaa muuqaal wareer ah oo aad odhan doontaan wow. Ina mariya insha Allahu tacaala hadduu la idhaahdo. Aniga waa markaygii koowaad in imaada halkan. Wax nala socda afar nin baan nahay, laba ninoo youtubero waaweyn ah iyo aniga. Saas oo kale wax nala socda rawalka oo isaguna dhul mareen weyn ah. Saas oo kale waxaan rabnaa in aynu tagno halkan iyo goobo kaloo fara badan hadday suurtagal noqoto. Xilliyadii kuleylka ayaa fooda inagu soo haya, laakiin waxaan ka faa'iidaysanaynaa si aan u sii aragna meeshaas intaana kuleeluhu iman. Hadday kuleylku bilaabmo bartan lama yimaado si guud ahaaneed. Waayahay, haddaba meeshan inaga horeysa waxaan ka wareysan doonaa odayga darawalkan oo ah wax badan halkan maray, laakiin inta ka horeysa bal ina mariya aynu daawana quruxda dhulku leeyahay. Walow halkan ay hadna xeeb tahay, haddana wax ka qurux badan ma jiro. Waxaa saasoo kale aan rabaa inaan tilmaamo, dadku waxay soo xidhaan cumaamado iyo khamiisyo. Dhulku waa dhulkeenii, dhul carbeed maaha. Dhulka haynaga bixinina. Macawsaheenii iyo hala soo xidho dharkii dhaqanka ahaa sidii awow yeesheen ahaan jireen. Pointkaas waa pointka aan rabo inaan cid walba ku baraarujiyo. Cigaal, cumaamad iyo khamiis dhaqankeenii ma aha, dhulkan innaka ayaa iska leh. Waxaan hadalka u joojinayaa oon kolba qunyar qunyar u kala dhigayaa si ay qof walba uu ogaado, si qof walba u yaqiinsado dhulku inuu dhulkeenii yahay. Taasi waxa weeyaan waa xasuusin. Waxaan leeyahay haddaanu xidhanno dhaqan kale, aynu welibana dhulkeena ku xidhanno, aan idhaahno waa Dubaydii yarayd, waxay tilmaamaysaa inaan bixino dhulkeenii. Halkan inakaa leh. Ilaahay wuxuuna siiyey dhul xeebeed qurux badan, dhul beereed qurux badan, buuro, durduro iyo sidaasoo kale miyigii xooluhu inoo joogeen, hadday noqoto hawd sare iyo hadday noqoto meel kaleba. Waxaa intaa dheer halkan oo carratuul ah, saxare ma odhan karo, waa carratuuliyo ay samaysay dabayshu ka soo dhacaysa xaggaas ee u dhacaysa xagga xeebtaha, mararka qaarkoodna dhanka kale ka soo qaada. Waxaan tegi doonaa goobtaas aadka quruxda badan leh. Anigu lama qiyaasi karayo sidan maanta u faraxsanahay. Codka muuqaalka waan saaray, laakiin farxadda aan dareemayno ayaa ah wax aan la qiyaasi karin. Markaad saa u daawato dhulkeenna, waxaad odhanaysaa war meelahan oo kale haddaynu leenahay, maxaa meelaha kale aynu ugu dalxiisnaa? Bal ina mariya insha Allahu tacaala. Hadalna waa dambeeya, muuqaaladii quruxda badnaana xagga dambe ayay ku jiraan insha Allahu tacaala. Muuqaalkan iyo muuqaalka ku xiga, labada muuqaal waxaa kale oo aan ku xigsiin doonaa muuqaalkeenii aan idin duubnay shalayto oo welibana aan idinka soo duubnay Biyo Kulul. Biyo Kulul waa halkee? Ina mariya.
Dhaqashiyo xanaanu nina kuu dhex jooga, nina dhuuni uu cuno dheefuu kuugu nool yahay inta.
Dhowrta sharafta ka dhidhida xumaanta kugu filan dhulkaygo.
Saaxiibayaal, sidaan hore idinku sheegay, dhulkeennu inuu nimco yahay, xataa halka xeebta ah sidaad arkaysaan caddeyn waxa waa beerta xagga iga xigta. Gaadhiga waxaan ka dalbanay inuu noo istaago, ma gelina gudaha. Waa beerna halkan ku beertay, waa Ceel Girdi dhinaciisa yar bay ku taallaa. Deegaanka magacyadooda naloo kala sheegay, laakiin magacyada anaa inta badan ilaabay maadaama aanan qoraynin waxba. Saasoo kale waxaan insha Allahu tacaala arki doonaa bal eeg beertan sida loo beeray, sida dhirtu u baxaysa imika. Xilliga aan joognana waa ogtihiin, waa jiilaal, haddana waa halkaa la beeray. Waxaan saa u leeyahay, meel kasta dalkeena wax waa lagu beeri karaa. Deegaanada aan maray oo dhan dhammaantood waxay ahayn deegaano wax lagu beero, xoolo lagu dhaqdo, isla markaa macdantii, dahabkii, dheemankii, wax walba laga helayo. Waxba yaanan hadalkeeda ku daalinin. Taasina waxa weeyaan caddayn bay u tahay. Bal waxaan wareysan doonaa xaajigeena Maryam.
Ceel Gide dad badan badan dad badan keentaa.
Innaga waa kaa inoo noqday.
Dad gaari fiicanna wataa, dad badanna waad keentaa. Dadka maxaad leedahay?
Dadka waxaan leeyahay, wixii waxtar idii qabanayo soo dhaweysta. Waa deked qadiimiyay ahaydo ilaa dee taariikhaan yarayn wax lagala geli jiray. Dee waxay u baahan tahay wixii lagu kordhin karaya khayraad
Dekeda ilaa Dekeda intee lag bay dhisan tahay, haybo?
in laga qabto yaa. Dekadu waa dee kolley hal qarni way gaadhaysaa, laakiin deked xukuumadu eegaan maaha, waa dekeda Ilaahay shicibka iskaga noolaysa, kalluumaysato waxba kama soo degaan imika.
Maxaa shaqaa maxaa laga qabtaa kalluumaysiga?
Kalluumaysi unbaa, kalluunka iyo beeraha yaryare khudradda unbaa laga wax lagu fuyu jiray imika ay leedahay.
Aad baad mahadsan.
Riyo imanka waa kaa carabti dayrkan, nin carab baa leh. Wuxuu doonayaa dee inuu ka faa'iidaysto. Meeshana wuxuu iskuulo boodhana ah baa u samaynaya iyo deked yaroo laashashku kala degaan kalluunka. Dee waa la eegayaa weli.
Laakiin dhulkan maxaa loo siiyey? Waxaan dhulaa weyn.
Wax loo siiyey, waxbaan idila qabsanayaa buu yidhi.
Dhul aad weyn baa la siiyey.
Aa, waxbaan idila qabsanayaa buu yidhi. Dee dhulka aadka u weyn ila waddan walba xukuumad bay leedahay. Annagu dee markii ninkaa la keenay waa soo dhaweynay. Tani waa Ceel Girdi, waxa ku xiga Siyaara, waxa ku xiga Caday Qordo, waxa ku xiga Ceeldaraad, waxa ku xiga Karin. Haddana wax kontrabaana shicibkaas isagaas ilaaliya. Dowladuna soo gaadhay ma ogaatoba, iyagaa wixii ay ka shakiyaan yidhaahda maxaa lahay. Idanku waxaan doonayaa xukuumaddan cusub inay kusoo ruqaansato, dee ay nala eegto dhulka intaan magaranaas aan fogaadi.
Halkan waxa weeye magaalada Ceel Girdi.
Waa Ceel Girdi.
Ilaa bay Ceel Girdi dhisan tahay, haybo?
Ebanka inta hore dhistay, laakiin waa laga abaar baa ka dhacday.
Ilaa goorma la deganaa? Ilaa goor?
Dee ilaa iyo intii aan anigu garaad yeeshayba way lahayd. Dee mana yari, anu weyn baana.
Weyn baa ilaa iyo 50, 60.
Waa 50 iyo saayid wey.
Laakiin hal qof ma joogo magaalada imika?
Ya.
Hal cid, hal qof cid ma joogto?
Cidma joogto, xalayba raashin keeno.
Meelaha ma iska dhiganaa gaariga?
Ceelkan tegin.
Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan soo gaadhnay halkii aan u soconnay. Halkan baan inaga bilaabmay fiidiyogeena labaad. Waxaan soo gaadhnay Ceel Girdi. Ceel Girdi waxa loogu bixiyey ayaan wareysan doonaa dadka insha Allahu tacaala. Halka waxaa lanoo sheegay in laga maqan yahay xilligan maadaama ay meeshu abaar tahay. Way jiraan reero degan, laakiin ma badna. Haddaba safarkeenan dhul aad u qurux badan aan nimi, welibana aan dadka ku baraarujino ciidda sidaas ah inay Dubayna ahayn, meel kalena ahayn, inay Somaliland tahay. Adiga maxay kula tahay casharkan ka faa'iidayna maanta fiidiyogan inuu yahay? Bal noola wadaag.